Qawaarija maanta mar labaad soo laabtay, mar labaad soo laabatay qawaarija. Walaalayaalow, mar labaad soo laabtay, soo laabatay mar labaad, mar labaad.
Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago musiibadii maanta dhacday. Dagaal anigu kuma tilmaami karee ee ka dhacday deegaanka Sabiid, Caanoole, Xaawo Cabdi iyo deegaano badan oo ku teedsan duleedka magaalada Muqdisho, hoos tagana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaallo saaka aroornimadii soo bilowday ayaa waqti xaadirkan weli socda. Khasaaraha guud, dhimasho, dhaawac iyo xogaha gacan ku haynta deegaankaasba waan dul istaagi doonaa. Saraakiil sare oo halkaasi ku dhimatay iyadana inaan ka tacsiyayno ayaan rabnaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo laba inaan iyadana ka dul istaago weerar qorshaysan oo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Sumadaale, goob ay ku shirayeen kooxaha argagixiso ee dhibaatada ku haya gobollada dhexe ee dalka iyo guud ahaan Soomaaliyaba, iyo jab xooggan oo halkaasi ka soo gaadhay. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg deg ah maanta la qaatay saraakiisha amni ee magaalada Muqdisho fadhigoodu uu yahay ayaa canaan kala duldhacay saraakiishaasi. Awaamir culus ayaa halkaasi lagu kala qaatay, iyadoo shirka weliba uu ku weheliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynuhu oohin iyo calaacal ayuu afka furtay, kadibna saraakiisha ayuu eedii oo dhanba dusha uu ka saaray. Waa eedaha la xidhiidha dagaalada rogaal celiska ee kooxuhu ay ku qaadeen gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, duleedka magaalada Muqdisho iyo goobo badan oo gobolka Galguduud iyo ka tirsan, oo kooxuhu ay qaybana la wareegeen, qaybana weli ay weeraro joogtaa ku hayaan. Iyadana awaamirtaasi culus ee ugu dambeyn la kala qaatay shirka goordhow soo gabagaboobay waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago abaabulkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, halka uu ku dambeeyey, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinacaas iyo caalamka haddii aynu eegnana iyadana ka soo qaadan doonaa Midowda Yurub oo bogaadiyey howlgallada socda iyo sida dowladda federaalku ay uga hortegayso dagaaladan ahliga ee kooxahan argagixisada ay soo qaadeen. Taageero mug iyo maamu waxa weye miisaan ayay sheegeen inay la garab taagan yihiin dowladda. Iyadana taageerada Midowda Yurub laga rajaynaya bixin karaan iyo waxa dowladda federaalku ay uga dhigan tahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, waxaan dagaal la dhihin bay horta kooxihii argagixisadaa soo qaadeen. Dagaal lagumaba tilmaami karaba. Ma dowladdaa la sahansaday? Ma kala daadsanaanta madaxda dowladdaa la sahansaday? Iyo waxa weeye dagaal la-aanta iyo diyaargarow la-aantabaa la sahansaday? Ma khilaafka dalka la sahansaday? Ma dowladaha la shaqaynayo oo doonaya inay meesha waxa weeye dowladdaba laga saara la shaqaynaya? Lama garanayo. Laakiin waxaa hubaal ah dagaaladan iyo weeraradan kooxuhu ay soo qaadeen waa kuwii ugu cusla abid baa la dhihi karaa, walow dowladduna ay ka hortagtay oo aan la qarin karin, oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawislaydu ay dadaallo nafhurnimo ah ay sameeyeen run ahaantii, oo weliba geesinimo leh oo taxadar haddana leh ay sameeyeen. Haddanana kooxuhu dagaalada noocan oo kalea mid lagu yaqaanay ma aysan ahayn. Goob walba furin dagaal bay ka fureen. Hadda waa goob walba furin dagaal baa laga furay, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Hirshabeelle, hadday noqoto Galmudug. Waxaan Puntland iyo SSC iyo Puntland, Somaliland saddexdaa maamul ahayn oo maanta nool ma jiro. Puntlandna dee iyadii baaba eryanaysa oo dagaal kula jirto oo ceyrsanaysa oo kooxihii argixisada caalamiga ceyrsanaysa. Laakiin xilli fiican oo kooxahan aysan weeraradooda si toosa u bilaabin ayay Puntland dagaal ku bilowday kooxda argagixisada. Haddii waxaan u malayn ay waktiyada Puntland soo gaari lahayd, kooxahana weeraro noocaas oo kale ay isku diyaarinayeen, oo waad ogsoonaydeen madaxyadii baaladii gantaaladii waaweynaa ee la qabtay ee kooxda goobihii laga eryada laga helay ee boqolaalkaha, waad ogsoonaydeen. Si kastaba, dagaallo culus baa socda. Maanta ugu dambeysay, dagaaladii ugu dambeeyey maantaan soo qaadanaynaaye, deegaanka Sabiid iyo Caanoole, Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi iska badaaba, iyagu waa fashilin bay ahayd iyo miinooyin iyo adduun bay dhigeen, laakiin labadan deegaan ee kale dagaal aad u culus baa ka dhacay. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxdu saaka hiirtii ku bilaabay ku qaadeen. Dhimasho badan iyo dhaawac badan baa jira, walow tirada rasmiga ee dhimashada aan la soo gudbinin, laakiin dhimasho badan iyo dhaawac badan baa halkaa ka dhacay. Aad iyo aad baa la yskugu baaba'ay labada dhinacba. Saraakiil sarsaraa dhimatay, oo weliba sargaalka hadda aan ka xuseeyo wuxuu ka soo gurmaday baa la yidhi magaalada, waxaa weeye degmada Afgooyuu ka soo baxay, isagoo marka kusii wajahan deegaankan Sabiid iyo Caanoole ee dagaalku uu ka socday ayay dhexda miino u dhigeen. Waa taliyo lagu magacaabo Gaashaanlo Sare Maxamed Nuur oo ku magac dheer Jareere. Ninkaas waa geeriyooday, Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo. Isaga iyo raggii la socdayba miino ayay u dhigeen oo qarax bay u dhigeen. Ma miinay u dhigeen mise gaadhi bay ku qarxiyeen? Weli xataa si rasmiya looma faahfaahinin, laakiin waa geerida naxdinta leh ee soo gaadhay run ahaantii saraakiisha sarsare ee ku dhimatay dagaalkii maanta ayuu ka mid yahay. Deegaanadan hadda lagu dagaalamay waxay wararku inta badan sheegayaan inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda halkaasi ku sugnaa, oo gacan ku haynta ay iyagu leeyihiin, ayna iska difaaceen weerar weliba laba jeer dhacay oo intay aroortii soo qaadeen saacado socday kooxda la jabiyey, haddana soo rogaal celiyeen, ayay waxa weeye u suurtagelin kooxihii argagixiso inay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Laakiin dagaal aada u xooggan baa dhacay oo suurtagala in haddana la isku soo laabto. Dhaawacyada iyo meydadka la kala daldashay kuwan argagixisada ilaa 25 meyd oo ay ka carareen markii hore ayaa daadsan baa la yidhi saldhigyada dushooda ee ay weerarka kusoo qaadeen. Goobta ay soo weerareen waa saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay deegaankaasi ku lahaayeen. Deegaankan Sabiid iyo Caanoole degmada Afgooyay ka tirsan yihiin, 40 kilomitir bay dhanka koonfureed kaga beegan yihiin magaalada Muqdisho. 40 kilomitr keliyay Muqdisho u jiraan, Shabeellada Hoosey laakiin ka tirsan yihiin. Waxaa sidaasi lamid ah xalayto dhacay iyadana weerar qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay fuliyeen, oo iyadana ka dhacay deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goob ay ku shireeyeen ayaa ciidamadu ka war heleen oo ay shir ku qaadanayeen xubno ka tirsan kooxdan argagixisada. Kadibna weerar qorshaysan baa iyagoo kaashanaya weliba dadka deegaanka ay qaadeen. Dhammaan intii halkaa ku shiraysay oo sodomeeye lagu qiyaasay hal qof kama bixin baa layihi. Hal qof hadda waa hal xaba kama bixin. Halkaas baa lagu wada dilay oo gebi ahaanba ay ciidamadu kusoo afjareen. Gantaallo waaweyn baa lala dhacay intii labada dhinac laga istaagay. Taasina iyadana waa weerar qorshaysan oo xalay ciidamada dowladda guul ugu soo dhammaaday. Xagga Muqdisho haddii aynu eegno, shir deg deg ah ayuu goordhow la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse ay la yeesheen saraakiisha amni ee ugu sarreeya Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa madaxweynuhu uu saraakiisha kula hadlay si qiiraysan, aad iyo aad u qiiraysan, oo weliba calaacal iyo ohimbo afka furto kala duldhaco, uu yihi: "Maxaa dowranaysaa? Maxaa dowranaysaa? Maxaa idinku dhacay? Maxaa dowranaysaa? Warmaa warbaa yaalla, caasimadda baa la qabsanayaa, maxaa ina helay? Maxaad hadima kacdaan?" Wuu iska ooyey horta madaxweynuhu, wuu iska ooyey. Xubno ku sugnaa halkaas waxay ii xaqiijiyeen madaxweynuhu oohin buu afka furtay baa la oohin. Kadib saraakiisha wuxuu yihi: "Fadhiga iskaga kaca, waxaad ciidan haysataan kiciya, Muqdishaa loo socdaa, meesha la qabsan rabo waa magaalada Muqdisho, waxaad dowrataan ma yaalla," buu yihi madaxweynuhu. Taasina waa awaamir culus. Waxay ka bedeli doonto weerarada kooxahan lama garanayo. Marka horeba ciidanku waa dadaalayeen. Arrintan weeraradan soo noqnoqday ee hadda culayskan ay kooxuhu keeneen waxay ka faa'iidaysteen sanad iyo barkii madaxweynuhu uu diyaaradaha sii saarnaa ee kolba dal uu dalxiis uga degayay. Markaas bay kooxahan isa soo diyaariyeen ee maalmahan ismayn diyaarin. Saraakiishu maalmahan waa dadaaleen, furimahay ku wada sugan yihiin. Ninkii wada waad arkayseen oo habeen aan u hoyanaynin gurigiisii iyo Muqdisho, oo waxaa weeye sidaa un ciidamo udhexortood mooday, nin dabla aad moodeys, askari dabla aad moodeys. Marka dadaal badan bay amnigu, saraakiisha amnigu bixinayaan, laakiin arrintan waxay ka imaatay iyo fashilkan iyo ceebtan waxay ka imaatay horey bay uga imaatay oo Habacsanaan dowladda ka imaatay iyo madaxweynuhu safaradii uu sii socday diyaaradaha iska saarnaa ayay barnaamijkan yuu ka imaaday. Kooxuhu marka wayse soo diyaariyeen. Sanad ka hor baa lala wadaagay Madaxweyne Xasan oo sirdoonka caalamku ay la wadaageen. Wadamo waaweyn baa usoo bandhigoo layidhi, warna niman raggan waa isdiyaarinayaane, fadhiga iska kaxays dhiganin baa layidhi, haddii kale Muqdisho lagugu imaanaya. Intaasoo kun bay soo tababarteen nimankan ciidan oo waxa weeye ay soo tababareen. Raggii bay dabka ku shubayaan, iyagu ila waxaa kama gelin, dabkaa lagu shubaya. Marka dabkaa lagu shubayo waa in dhabar adayg loo lahaadaa loo baahan yahay. Marka habacsanaanta ila madaxweynaha ka imaatay. Si kastaba, Shabeellada Dhexe abaabul baa ka socda, magaalada Muqdisho abaabul baa ka socda. Ciidanka ugu badanaa waa jooga, waa la diyaariyey. Kooxihiina culaysyo xoogan bay soo saareen, xawaarayna ku socdaan markii la fiiriyo dagaaladan ay fureen ee furimaha dagaale ay fureen. Run ahaantii anigu ma filayo inay qabsan karaan magaalada Muqdisho oo awood ahaan, ciidan ahaan, inaad ciidanka dowladduba ay la shaqeeyaan waa gaar, laakiin awoodda ciidanka dowladeed markii la fiiriyo, haddii sida ugu habboon loo wajaho, fili maayo inay Muqdisho iska daaye ay magaalo degmo ay qabsan karaan. Inta badanna habacsanaantii dowladda ee horey baan idinku sheegay bay ka faa'iidaysteen, laakiin waxaa ujeeddadoodu ay tahay iarka iarka iwaakan iwaakan waan joogaa. Furimo dagaal oo dhan bay fureen. Hataa Jubbaland naftarkeeda diif bay saaka dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda. Marka waan joognaa un weeye waxoodu, waan joognaa. 20 askari bay meel u dirayaan, 20 kale meel bay u dirayaan, 30 kale meel bay u dirayaan, 40 meel bay u dirayaan. Uguma anaysa talagelin 40-ka iyo 30-ka inay soo laabtaan, inay ama magaalada qabsadaan ama 40-koodaba ay dhintaan bay ugu talagaleen. Waa istraatiiji bahalnimo ah oo dadnimo xumo ah oo fulaynimo ah oo aan damiir lahayn weeye iyo hadaf toona. Dadka lasoo dirayana waa dadaan hadaf lahayn oo nolosha ka dhacay weye dadka lasoo dirayo. Inta badanna kooxahan carbis bay geliyaan marka hore, ragga noloshay nacsiiyaan. Markay nolosha nacsiiyaan bay qoriga usoo dhiibayaan. Marka qofkan lasoo dirayo adduunyo rajo kama laha. Waryaa, nin hal sana meel lagu haystay, waxbaa lagu tababari lalahaa, reerkiisii la nacsiiyey, dadkiisii la nacsiiyey, lacag aan qaadanaynin, misheer qaadanaynin, nolol fiican aan cunaynin, cambuulo angegan oo galley a la siinayo, qofka inuu dhintiyo inuu noolaado ma kala jecla. Taasaa marka waxay sabab u tahay in kooxahani inta lasoo dirayo ay rabaan inay isdhammaadaan oo meesha ay ku dhammaadaan. Ma jira wax diin la yidhahda yo nimaan tukanaynin. War 30 jir fiiri, 30 jir aan tukanaynin, soomaynin, cibaadaysanaynin, alla bari lahayn, qofka bini aadamka dhiiggiisu u banaan yahay. Ilahay baa inagu dhaariye, jannadu rajaynaya maxay? Janno ma rajaynayo. Way ogyihiin iyaga naftirkooda inayn janno rajaynayo. Kuwa la qabtay oo dhan, qof haddaad iska disho ka warran baa la dhihi, naar baan ku gelay buu leeyay. Wuu ogsoon yahay, waxaasoo dhan way ogsoon yihin, laakiin noloshaa la nacsiiyey qofka. Marka wuxuu leeyahy, war iska dhimo, kuwan kama bixi kartaa, dad ka baxda way ku dilayaan. Meelay u cararaan ma haystaan, isma soo dhiibi karaan oo meelay isu soo dhiibaan garan mahayaan iyo ciidanka meeluu ka jiro. Marka waa nolol liidata weeye oo aad iyo aad u liidata. Si kastaba, eedaha ugu weyn anigu madaxweynahan saarayaa iyo xukuumaddan saarayaa. Eedaha ugu badan kooxda naf ma hayaan, ciidan ma hayaan, dadnimo ma hayaan, awood ma hayaan, laakiin waxa u loogay ciidankeena Soomaaliyeed ee maanta meel walba dagaal looga soo qaaday waa siyaasad xumada iyo qorsho la-aanta, hadaf la-aanta madaxweynaha Soomaaliya weeye. Isagaan anigu saaraya. Hadda boorkaa iska jaf, waa laga hortegi karaa. Shabeellada Dhexe inta loo qorsheeyey argagixisadu ay keentay waxaa lagu qiyaasaa 500 oo askari. 500 oo askari adeeradii basaa wataba. 500 oo askari, 500 oo askari ma waxba? Waxba maaha 500 askari. Marka 20 20 iyo 30 30 bay ugu qaybiyeen. Ma 30 baa marka 6000 askari la dagaalami karta? Waxaa la rabaa dowladdu marka inay si dhaba u wajahdo dagaalanka argagixisada, ay si dhaba u wajahdo wey. Hadda madaxweynuhu furimuhu tegey. Furimaha markuu tegeyna wadamadii o dhan baa taageero. Waxaa la yidhi Yurub, madowga Yurub, waxaa la yidhi maxaa fadhiga inoo yaallo, aan taageerana la yidhi madaxweynuhu waa la taageero. Imaaraadku wakaas isagoo jawaan lacaga la ordayo wasiirka arrimaha dibadda soo diray oo Muqdisho xalay beriyo. Waxa weye waa la taageeray. Taageeradaa la taageeray marka waxaa la rabaa in laga faaidayste, in intii diyaarad lagu qaato dalxiis lagu bilaabo lama rabo. Madaxweynuhu caadadiisu waxay noqotay marka xoogaa soo dhacdo dalxiis buu bilaabaya, dalxiiskaasaa looga faaidaysanaya. Marka nimanaan meelay u dalxiisan haysanin ayaa inta uu haysta ku haysta oo intaa u haystay iyagu rabaan inay qabsadaan. Marka waxaa la rabaa in madaxweynuhu uu kaarto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.